Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aad waxaan leenahay inta dhibata Allah u naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, Allah u naxariisto, ciyaaryahankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Beriq oo ku geeriyooda magaalada London. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed intuu helay cudurka coronavirus ee u dhimatay. Allah u naxariistaan leenahay. Shacbiga Soomaliya hays ilaaliyo. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa maanta barnaamijkeena Difaac Qaran wuxuu daaran yahay tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaasi, aayaddii ahayd ayuu daaran yahay, oo ah maamulka cusub ee lagu mataqaanaa dhowaan lagu dhawaaqay ee deegaanada gobolka Daawo iyo brobagandadii kooxaha danleyda ay faafiyeen oo ahayd in Sheekh Shariif la dul degan yahay, iyo xaaladda dalka guud ahaan iyo walaalaha Etoobiya. Intaas hore dhan baan rabnaa inaan ka hadalno. Marka waxaan ku bilaabaynaa gobolka Gedo. Walaalayaal, intiinan og iyo intaan ogeynba, waxaan rabaa inaan u sheego ninka loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya ee xaduudda dowladda Etoobiya aynu leenahay, Farxaan ninka lagu magacaabo, wuxuu ahaa nin dhibano ah, nin dhibaato ka soo gaartay maamulkii wasaqda ahaa ee meesha ka shaqeynayey ee Tigreega u shaqeynayey, Axmed Madoobena gacyaraha u ahaa. Wuxuu ku waayey walaalkii isaga ka weyn buu ku waayey oo si gardarro ah oo bareer ah oo aan laga fiirsan oo aan arxan la-aan ah loogu dilay magaalada Doolow, bareer dhex bartamaheeda loogu dilay. Kuwa dilayna asagu ay ilmo adeer ahaayeen oo isku raas ahaayeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ninka maanta degmada Doolow loo magacaabay waxay raas ahaan isku xigaan Gacan ku-Dhiigle ama Dambiile Horgal Indhakorey. Waxay sidoo kale dad ahaan isku xigaan ninka maanta talada looga qaaday ee guddoomiyaha looga qaaday. Waxaan rabaa inaan u digo asaga, talana siiyo muhiim ah. Ilaahay baa yidhi: "Tilkal ayaamu nudaawuluhaa." Daalim kasta oo xilligiisii buu dhammaanayaa. Farxaanow, muddaa dhibano ahayd, cadaalad ma helin. Adoo walaalkaa dhintay aadan aasan ayaa lagaa tarxiilay gobolkii iyo degaanadii aad ku dhalatay. Waxaad muddo 8 sana aad dibajoog ku ahayd magaalada Muqdisho. Ilaahay fadligii wax intaas cadaalad baad sugaysay, idaacadahaad ka hadashay, cadaalad baad sugaysay. Ilaahay fadligii, Ilaahay wuxuu kugu abaalmariyey maanta meeshii walaalkaa lagu dilay in adigu maanta aad guddoomiye ka noqoto oo adi aada xukunto oo ay kuwa walaalkaa dilaan shacabkuu noqdaan. Ilaahay baa keenay, waxna anagu keennay ma ahan, waxay dowladdu keentay ma ahan, waa biqudrati Illaahi jabbaar, Ilaahay qudraddiisay ku timid. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, adigana tala ahaan kuu siiyo. Sidaadoo kale waxaa dhibano ahaa walaalka kililka shanaad haysto ee lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Asna walaalkii baa lagu dilay, muddo dhowr iyo toban sano uu dibadjoog ahaa, wax cadaalada ma helin. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey meeshii walaalkii lagu dilay inuu asaga madax ka noqdo. Mustafa Cagjar Ilaahay fadligii ma aarsan. Mar haddii Ilaahay awooddii iyo fadligii iyo cisadii Ilaahay siiyey, gacantana uu ku hayo, saakay kuwii walaalkii dilay ee baabuurka ku jiiday ee arxandarrada u dilayna ay saakay indhaha mirig mirig ka siinayaan, wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh inuusan aarsan buu qaatay. Ninkaasaana guulaystay oo liibaanay. Waxaan rabaa, marxaladaas waxay ka dhacday, mucjisay ahayd, waxay ka dhacday kililka shanaad ee Soomaalidu degtay ee Etoobiya. Mucjisada labaadna magaalada Doolow bay ka dhacday. Waxaan rabaa walaalka inaan idhaha Farxaan, Farxaanow, waxaa ku dilay waa walaalaha, waxaa dhibaatada kuu geystay walaalaha, waxa ku ciilay waa ehelka. Ilaahaygii rida gees jaban iyo rida geesla u kala xaqsooray ayaa maanta mulkiyadda gacantaada soo geliyey. Qul illaahu lmulku lmulku tu'ti lmulka man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau biyadaka alkhayr baa Ilaah yidhi. Ilaahay kuu doonana wuu duleeyaa, kuu doonana wuu ciseeyaa, mulkiyaddana qofkaan doonnaan gacanta u gelinaa. Maanta mulkiyadda Alla gacantaada geliyey. Shalay meel aadan ka hadli karin oo awood lagu isticmaalayo oo walaalkaa lagu dilay oo aadan cadaalad helin oo haddana lagaa cayriyey carruurtaadii iyo maanta guddoomiye lagaaga dhigay. Maxaa lagaaga baahan yahay maanta, Farxaanow? Farxaanow, maanta waxaa lagaga baahan yahay in aad maanta samartaa, ummaddii iskugu yeertaa, eheladaada iskugu yeertaa.
Waxaan mucjiza Ilaahay ka wataa in maanta meeshii Doolow ahayd weligaa kumaadan riyoon, kumaadan hamin. Maanta meeshii walaalkaa lagu dilay oo cadaaladii walaalkay maanta ninkii dilay maxaa loo dilay? War magtiisa ha layga siiyo, war dhiiggiisa ha lay siiyo, war qofka dila ha lay qasaasaad baryaysay baa maanta mulkiyadda gacantaada Alla gashay oo maanta aad u sarraysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Kow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad odayaasha dhaqanka, waxgaradka degaanka iskugu yeerto, cafisna ku baaqdaa oo aad tidhaahdaa: wax walaalkay loogu aargudaya ma jiraan, wax walaalkay loo haysta ma jiraan. Dadkii dambiilayaasha ahaa ee amarka bixiyey na aada iska cafiso, laakiin aada beel ahaan iyo jifo ahaan iyo raas ahaan aadan u beegsanban. Annaga taladaasaan kuusoo gudbinayna haddaan nahay Difaac Qaran. Waan arkaynaa xanuun baa ku gaaray. Awooddii shalayto lagugu dilay maanta adaa gacanta ku hayo. Awooddii shalay lagugu dowladay maanta adaa gacanta ku hayo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka roonaato. Haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Waxaan kugula talinaynaa inaad samirka qaadato. Samirku waa shay aad aada u qaali ah, waana mucjizo. Ilaahayna wuu kugu eeganaya, ummaddeedana waa kugu eeganaysaa. Maanta mulkiyadda gacantaada ku jirtaa. Ummadda iskugu yeer, raaskii iskugu yeer, dadkii ehelada iskugu yeer, cafis ku baaq oo waxaad tidhaahdaan: cafi alle iyo masaamax, wixii dhaca way dhaceen. Walaalkaa saacad baa loo qoray. Idaa ajalatu saacatu laa yastaqiruha walaa yastaqdimuha. Ilaahay baa habeenku xabiibyo ahaa u qoray inuu gacantaas dabadhilifyada ku baxo, gacantaa manaxayaasha ku baxo, gacantaa arxanlaawayaasha ku baxo. Ilaahay baa u qadaray, Ilaahayga u qadaray ugu samir. Ilaahaygii adigoo shalay dulmana ahaa maanta mulkiyadda gacanta kuu geliya ugu samir. Cafisna ku dhawaaq oo cafis u muuji intii alle intii dhibaatada geysatay iyo kuwa loo haystaba. Cafi alle masaamax dheh. Haddaan annaga Difaac Qarannahay, taladaasaan kuusoo jeedinaynaa. Ogaada, qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu ku cibro qaataa, waa inuu ku cibro qaataa uu xilligu asaga jaanis hayo ama tala hayo ama meel xukumayo ama awood haysto, uusan ku tagrifalin awooddiisa, uusan dadka u isticmaalin nugulka ah, uusan u isticmaalin dadka laga xoog badan yahay oo xilligaas aan awoodda lahayn. Qalinka uu haystana uusan ku gumaadin, qoriga uu haystana uusan ku gumaadin dadka u isxanfalaa laisuna soo noqonayo. Meeshan Ilaahay baa ugu talagalay. Maanta hadaad joogto, berrina kalaa joogi doono. Waxaan rabnaa qof kasta oo mas-uuliyad haya ka bilowcadda ilaa Raas Kamboni inuu ummadda Soomaaliyeed u turo. War hala share gareeyo barnaamijkan, hala share gareeyo, meel walboo joogtaan share gareeya, hala isgaarsiiyo, gacanta ku dhufta, gacanta ku dhufta. Maanta cadaaladdaas maanan filayn, Ilaahay baa keenay, Ilaahayga keenay. Marka sida geesinimo lahayd, sida geesinimo lahayd uu qaatay walaalkeen Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, oo dhibano ahaa oo dhibaatadu kasoo gaartay Cabdila iyo gruubkiisii, wuu cafiyey. Halkaas aarsashama samayn, Ilaahay baana ku ilaaliyey ee ku sugay. Adiguna waxaan kaas rajaynaynaa inaad sidoo kale Ilaahay kuugu sugo oo aad u ilaaliso. Dhammaan odayaasha dhaqanka deegaanka Doolo waxaan leenahay: wixii meeshaa ka dhacay arxandaray ahayd, wixii meeshaa ka dhacay khayr masuulnimay ahayd, wixii meeshaa ka dhacay wax diinta Islaamka ogoleed maahan, waxay meeshaa ka dhacay ehelnimo kabax bay ahayd. Arrinkaasi si sida hoosaa loo galo, arrinkaasna naga dhameeya, iisan mar dambe caabuq dambe iyo dhibaato dambe yeelan baan len insha Allahu. Aad iyo aad baan odayaasha u salaamayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan maamuladii degmooyinka Beled Xaawo ee Luuq. Shaqo wanaagsan bay soo qabteen, sida walaalka guddoomiyaha degmada Luuq, Ina Gardhuub, oo nin wanaagsan ah, dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, juhdi dheer u galay in dadkii culayskii saarnaa iyo ciriirigii saarnaa iyo dulmiga saarnaa uu ka dulqaado. Dowladdu waa gudo ballaaran tahay, maamulkii Jubbaland waa curdun, haddaa la dhisaya, la abaabulayaa. Waxaan insha Allahu lagugu abaalmarin doonaa mansabkaad hadda haysay, mansab ka qiimo badan ba insha Allahu lagugu abaalmarin doonaa oo ka wanaagsan. Adiga iyo Cabdicasiis idmaana liluumin halgankaad ummadda usoo gasheen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad degmadiina joogtaan oo la shaqaysaan mas-uul amnigiinana, sida guddoomiyaha ama taliyaha xasilinta oo ballan qaaday ciidamadii idin ilaalinayay iyo ammaankiina iyo dhaqaalihiina iyo logisticadiina inay maamulka deegaanka mas-uuliyaddooda saaran tahay baan leenahay. Shaqadana hala sii wado, shaqada way ballaarantahay, shaqo badan baa dhiman, difaac baa dhiman, dagaal baa dhiman, dib u xoreyn baa dhiman, ilaa iyo Ceel Waaq baa dhiman, ilaa iyo Kismaayaa dhiman. Hawshu faanoole farkama qodno, hawshu hadday bilaabatay halgankii. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan saraakiishii ciidamada hogaaminaysay oo dagaalamayo oo tegi doono ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Saakow, ilaa iyo Jirib, ragga tegi doono inaad tihiin baan insha Allahu rajaynaynaa.
Dhexda xirta, diyaar garooba. Shala saa dagaalka ugu diyaar garowda, dadkiina culayska iyo ciriiriga ugu dulqaadeen aad ugu diyaar garowdeen, haddana ugu diyaar garoobaan leenahay. Barnaamijka la sheergareeyo, shacbiga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo qadka telefonka, insha Allahu biidnillahi kariim soo dayn doonaa. Inaan ka hadlaan rabaa ninkii la oran jiray Axmed Madoobe oo aad taqaaneen, oo maanta saa gebi uga lolosho, gebi uga laalaado. Darbi kastuu fuulay, meel kastuu fuulay, degmo kastuu tegay. Afmadow buu tegay, waa lagu oriyey. Dhobley buu tegay, waa lagu oriyey. Kismaayuu tegay, waa lagu oriyey. Shaki shaatigiisii buu ka shakiyey, jaakadiisii buu ka shakiyey, gurigiisii buu ka shakiyey, meel walbuu ka shakiyey. Cabsi baa Ilaahay iyo rucbi baa Ilaahay ku riday, ilaan waa dambiile. Annaguna insha Allahu biidnillahi kariim waxaan leenahay ka hari mayno ilaa aan cadaaladda horkeenna asaga iyo kuwa dambiilayaasha ah ee dhagarqabayaasha ah ee dhibaatada geystay. Kismaayo waxaan ka rajaynaynaa biidni illaahi kariim in raggii lagu laayay ee Soomaaliyeed aan ka xusi karo ugaaska beesha Gaaljecel, Ilaahay ha u naxariistee, Ugaas Rashiid Dhurre, inuu wiilkiisii maamuli doono oo madaxtooyada fadhiisan doonaan rajaynaynaa. Ilaahaygii maanta Cagjarna Jigjiga fariisiyey oo dulmigii iyo jazadii Ilaahay u siiyey Farxaan oo dhibano ah oo meeshii lagu dilana iyo awooddii lagu dilana gacanta Ilaahay u geliyey, in kuwii aan cadaaladda helin ee Rashiid Dhure, suldaankii iyo dadkii Soomaaliyeed walaalahood la laayay iyo ehelkood la laayay, inay ayaguna mas-uuliyadda qabtaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Waxaani waa wax Ilaahay wato, wax la celin kara ma ahan. Waa dabeyl caafimaad oo loogu talagalay ummaddan in Ilaahay ku badbaadiyo oo culayska iyo dhibaatada uga dulqaado. Annagana waxaan rabnaa go-aankii taariikhiga ahaa u qaatay Nelson Mandela inaan qaadano, oo wax aarsi ah iyo wax mataqaanaa cayrsasa aysan dhicin. Askartan lagu shaqaystay oo dadka laysana aan la qabsan, laakiin mas-uuliyiintii dembiyada gashay ee dembiyada gashay in maxkamadda cadaaladda la hor keeno, xanuunka wuxuu yahana la tusaan rajaynaynaa. Axmed, waxaan ku leenahay deegaanada Jubbaland ninka kuwa qaarkood, kuwa waxaan arkay reer bari ah, kuwa waxaan arkay reer Garawa ah oo iska hadaaqaya, iska qaylinaya. Waxay ku leeyihin waxaan nahay Jubbaland iyo maamulka Puntland. War xaggee? Bal janaanjaro u sameey, soo dhexmar. Xaggeed soo maraysaa? Xaggeed soo maraysaa Jubbaland? Xaggeed u soo maraysaa Jubbaland? Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, bal fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa dulmiga noocaasa Axmed xaggu muxuu ka haystaa? Maamulkii uu sheeganayo maxuu xagguu ka haystaa? Magaalada Kismaayo eeraboorka iyo kontaroolka ma dhammaato oo ay Kenyaanka ku ilaaliyaan buu walaalkan fadhiyaa. Asaguna caqligiisa kuma fadhiyo, garashadiisa kuma fadhiyo, caqli uu leeyahay kuma fadhiyo. Wuxuu ku fadhiyaa awoodan ee Kenya dalkeena ku xalaalsanayso ku fadhiyaa. Wax kale meesha lama joogo. Maxaad u dul dadka been naftiina uga sheegaysaan? Wax maamul Jubbaland la yihahdo deegaankaa ka jira ma jiraan, wax meesha ka jira ma jiraan. Waa been iyo walahow. Halkaa magaalo oo ay Kenyaanka ilaaliyaan, Afmadow waa looga oriyey oo degmo ahayd. Badhaadha waa gooni, dowladdii ku biirtay. Gobolkii Gadaweyn ahaa dowladdaas dowladda Soomaaliya la shaqeynaya ilaa maamul la dhiso, asagoo maanta mataqaanaa hoggaan u ah ama horkacayo dadkii reer Jubbaland isbedel doonka ahaa inay maamul dhistaan. Gobolkii Jubbada Dhexoo dhan gacanta Al-Shabaab buu ku jiraa. Marka waxaad inoogu sheekeynaysaan ood qaarkiin maxishoodayaasha, arxanlaaw manaxyaasha, maqajilayaasha, damiirlaawayaasha aan xishoon ee meelaha la soo istaagaysaan, xagguu ninkaan haystaa? Maskiinka aad dulminaysaan, maskiinkan aad beenta ka sheegaysaan, xagguu haystaa? Maanta maalin uu ka horda xun yahay ma jirto. Maanta maalin uu ka caafimaad xun yahay ma jirto. Maanta maalin uu ka naxdi badan yahay ma jirto. Maanta maalin uu ka awood daran yahay ma jirto. Dhammaan askari kasta oo magaalada Kismaayo hagaarkeeda joogna dhawaad ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa walaalaha Puntland inaan u sheego: Faruurow, maxaa ku geeyay Berbera? Fadul war dalkan dad baa iska leh, Soomaali baa iska leh, federaal baa la qaataa la yidhi. Dadka degaanka degan, ninka Jamaame degan ee Biyomaalne asaa xaq u leh inuu maamulkiisa dhisto. Adoo Garawa jooga uma yeeranaysid, xaasha lilah. Ninka Jareere Sheeqaal iyo Jareer iyo Sheeqaal ee degan meesha la yihahdo maxay ahayd Jirib, asaa xaq u leh inuu dhisto maamulkiisa. Ninka Dabare iyo Ogaade ee Cawlyahaan ee Bu-aala degan iyo Ajuuraan, ayagaa xaq u leh inay maamulkooda dhistaan. Cidna u hoos tegi maayaan, Garawan wax ka weydiin maayaan, Foroolan wax ka weydiin maayaan. Adaan kuladan ku leeya aniga warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka iskale magaalada Saakow ee beesha Raxweyn, ee walaalaha Raxweyn ee Macalweyne iyo nimanka la yidhaahdo Geeradle, ayagaa xaq u leh maamulkooda iyo masiirkooda iyo taladooda meeshay ku darsanayaan, ayagaa xaq u leh. Adiga uma yeelin kartid.
Beesha Mareexaan ee gobolka Gada degan ayadaa xaq ula meeshay ku darsanayso. Beelaha kale ee magaalada Kismaayo degan, ee Mareexaan leh, ee Majarteen leh, ee Harti leh, ee Cawrmale leh, ee Gaaljecel leh, ee magaalada Kismaayo degan, ee Sheeqaalana, ayagaa xaq ula masiirkoodii meeshay ku darsanayaan. Adigu ma yeerin kartid. Way dhammaatay xilligii Kenyaanka la watay, way dhammaatay xilligii dulliga iyo dulsaarka dadka Soomaaliyeed lagu hayay, way dhammaatay xilligii halow Garawe, halow Gaarisa, way dhammaatay. Ha ku riyoonaan lena tani maanta masiirkeeda annagaa wax nagala weydiinaya, masiirkeedii annagaana wax nagala weydiinaya. Annagaa buddiga u ah, annagaa iskale buddigana u ah, annagaa mas-uuliyadda Ilahayna saaray. Markaan annaga leeyahay waa Soomaalida degaankaa degan oo dhan baan ku hadlaya afkoodii. Wiil xunoo quuqlaho afka ka jajaban oo meelaha ka hadlay iyo habar xunoo meel ka qaylisay iyo oday xun oo saacaddu kaga wareegtay, waxaan jirin kaga wareegtay, waxaan leenahay ka waantooba. Dadkani way tashadeen, Ilaahay baa uunta, adinkuma yeelan karta. Qarniga 21aad, 2020, dadku waa xor. Waxaan leenahay meel walbay Soomaali joogto, kuwan daalimiinta ah, gacanku dhiglayaasha ah, arxanlaawayaasha ah, awooddii dowladaha cadowga ah ay isticmaalayeen dadkii Soomaaliyeed dhibaatada ugu geystay, annagu askarta qabsan mayno, laakiin dadkii mas-uuliyiinta ahaa insha Allahu maxkamad baan la furaynaa, waana abaal marinaynaa, kana hari mayno ilaa aan maxkamadda dush maxkamad taagno oo aan dhibaatadu ay geysteen ummadda Soomaaliyeed aan mataqaanaa ka goyno. Ha ku fakerina kuwa, ha ku riyoonina, ha ku walwal, nindhihiina yuusan gelin, niyadiina ha gelin, qofna yuusan maanta ku walwalin kuna walaacin. Soomaaliya way soo jeesatay, shacbigii waa soo jeestay, cadaalad darro dambe oo dhacaysa ma lahan. Maamul ummadaas degaanka degan ee Jubbaland la yidhaahdo ay leedahay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, hala sheergareeyo. Reer Jubbaland maamul uu leeyahay oo Jareer iyo Jireec, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood la wada leeyahay oo aan nina lagu dulmin, layska dhexwada arkay, ee xildhibaano sax ah, dastuur sax ah, degaan sax ah ayaa laga samayn doonaayo. Waxba ha ku walaacina. Kuwa qaarkiin dowladdu maamul goboleedya burburinaysa. Warma meesha se dadka lagu xasuuqayo maxaa ka daran dunida? Dhiigga Islaamka Ilaahay wax kasto adduunkan oo la rogo dhiigga Islaamka uga daran. Warma meesha odayaasha dhaqanka lagu xasuuqayo? Warma meesha lagu xasuuqayo waxgaradka? Warma meesha dhalinyarada lagu xasuuqay? Warma meesha dadka lagu tarxiilay? Warma meesha dadka lagu dhibaataynay? Warma meesha dadku diyaaradaha duqeynayeen? Mucjisaa ka socotay, dhibaataa ka socotay, xasuuq baa ka socday, dhib baa ka socday. Magaaladana waxay nabad u tahay dadkii deganaa ee reer Kismaayo, ee magaalada Kismaayo deganaa ee agaarkeedii way ka qaxeen. Dhalinyaradii barna Xamar baa loo tarxiilay, barna waa la laayay, barna Al-Shabaab bay ku biirtay. Waxaasna waxaa ku sameeyey maamulka. Qof maanta haddaad dhex marto magaalada Kismaayo, yar baa iga sheekeynayay xaafadda Calanley degano, qof haddaad dhex marto magaalada Kismaayo aad ka garanayso dadkii shacabkaa deganaa ee xaafadaha Farjanne iyo Faanoole, shaqaalaha Calanley, Bulo Ablico, dhammaan dadkii deganaa hal qof oo ka degan ma jiraan. Dad cusub baa meeshii qabsaday oo yimid, buu yidhi. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa cadaaladdu ha shaqayso, dulmi ma soconayo, Ilaahay waa caadil. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan sugaynaa maalinta ay isbedesho saacaddu, iswareejiso, oo maanta ay ku beegan tahay in walaalaha gobolka Gada sidai cadaaladii u heleen, culayskana looga dulqaaday, dabadhilifkana looga dulqaaday, in walaalaha magaalada Kismaayo degan ee dhibaatadu haysatay, ee guryahoodii la haystay, ee gabdhahoodii la fuulay, ee aqoon-yahankoodii la laayay, indheergaradkoodii la laayay, la baabi'iyey, la barakiciyey, la tarxiilay, inay cadaalad helaan baan filaynaa maalmaha soo socda. Waxna ha ku riyoonina. Axmed waqtigiisii waa dhammaystay. Ilaahayna wuxuu buugga mataqaanaa u geliyay, diiwaanka u geliyay taariikh xun oo madow, arxanlaawanimo, maxishoode, ma naxariiste, horgal Kenyaanka horgal u ah oo aan leeyahay rasuul aqoon, cidna ka xishoon, ummadii baabi'iyey, guryihii dhacay, gabdhihii kufsaday, odayaashii laayay, daalim ah, horgal u ah dowlad mataqaanaa gaalo ah oo dalkeena inay qaadato rabto, horgal u ahaa, Kenyaan ah ayuu ahaa. Awood u isagu lahaana meesha kuma imaan maskiinkaas, laakiin Ilaahay wuxuu diiwaanka u geliyey, Ilaahay wuxuu diiwaanka u geliyey horgalnimo, jaajusnimo, alla kafurasho, diin la-aan, iimaan la-aan, arxanlaawanimo Ilaahay u geliyey diiwaanka, halka kuwa qaarkeenna Ilaahay maanta diiwaanka u geliyey wax wanaagsan oo sharaf ah. Waxaan rajaynaynaa walaalihii dulmanaa ee dhibanayaasha ahaa oo aan ka xasuusto Maxamed Buulow oo lagu dilay, walaalkiisoo nabadoonana magaalada Kismaayo lagu dilay, u dhashay beesha Gaal Jecel, in magaalada Kismaayo uu ka talin doono Uu asaga ka arrimin doono. Asagna waxaan ugu baaqaynaa, Maxamed Buulowow, haddii Ilaahay mulkiyadda gacantaada soo geliyo, haddii Ilaahay mulkiyadda gacantaada soo geliyo, magaaladana aad gacantaada Ilaahay soo geliyo, inaad adigu aarsan oo ay sidii Cagjar iyo sidii wiilka Farxaan ay sameeyeen adiguna aad samayso, ummaddana iskugu yeerto, askartii dambiyada gashayna aadna qabsan, laakiin mas-uuliyiinta ragga ahaa uu ka mid yahay Darwiish, uu ka mid yahay Ndakorey, uu ka mid yahay Maxamuud Sayid, uu ka mid yahay Cabdi Baalley, uu ka mid yahay ninka la yidhaha maxay ahayto Axmed Madoobe, uu ka mid yahay Shaafi Raabi Kaahin, uu ka mid yahay Macalin Maxamuud, uu ka mid yahay Khaalid iyo Aadan Goonjaar, inaan anagu cadaaladda la tiigsan doono meel kastoo ay tagaana aan cadaaladda la tiigsan doono. Waxaa ka furan Kismaayo jeelkii Jigjiga ka furnaa oo la ohan jiray Jeel Ogaadeen oo kale. Dad baa lagu toojargareeyey, lagu dhibaateeyey, lagu dilay, lagu dhex marjiyey, kuwaa ku curyaamay, kuwaa lagu mataqaanaa lagu googooyey, kuwaa koronto naftooda looga qaaday, kuwaa la yidhi isfashiliya, kuwaa la yidhi isfuula. Waxaa meesha ka dhacay saraakiishii Jeel Ogaadeen haysan jirtay iyo dambi baarihii Jeel Ogaadeen haysan jiray, ninkii lagu oran jiray Khaalid ayaa meesha fadhiya oo dadkii sidii ugu geli jiray maxay ahayd Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga ayuu magaalada Kismaayona ka sameeyey. Isfashili, walaashayaan fuulo dheh, Al-Shabaab baan ahay dheh, xabad ku dhufta, koronto ku dila, musqusha geliya, xaar waxuusan ummaddaa ku sameyn wiilka xunka ah ma jirin. Jigjiga dhibaatadu ka geystay. Sidoo kale Jigjiga waxaa ku yaalay meel jibriga la yidhahdo biyo ku jireen. Kismaayana wuxuu u isticmaali jiray xeebta Kaboora, xeeb la yidhaahdo ayuu dadka ciidda madaxa u gelin jiray, biyahana gelin jiray, sida xagga uu ka sameynayay. Waa ninka la yidhahdo Khaalid ee dadka baabuurta ku jiidi jiray, ee dadka jibriga biyaha madaxa u gelin jiray. Ninkii baa weli meesha ku dhumaalaysanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu gacanta shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed soo galo, dambiyada uu xagga iyo xagga ka geystana laga mataqaanaa insha Allahu laga abaalmariyaan rajaynaynaa biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego, shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego, maanta waa maalintii nasriga, maanta waa maalintii cizada, maanta waa maalintii Ilaahay culayska naga dulqaaday. Tallaabtina way bilowatay, Ilahay nasrigiisa wa bilowda. Doolow baro hadduu ka dhacay, mar haddii ninkii walaalkii la dilay, lagu hor shabaaxay ee cadaaladda waayey, ee dalkiisii laga tarxiilay, degaankiisii laga tarxiilay, maanta Ilaahay mulkiyaddii Doolow gacanta u geliyey oo mas-uuliyaddii gacanta u geliyey. Waxaa Ilaahay fadligii ah kuwa kale ee annagu aan ka mid nahay ee dulmanayaasha in Ilaahay aan ku mataqaanaa gacanta inoo gelin doono magaalada Kismaayo saacadaha maalmaha soo socdo. Halkaasna aan tegi doono, aan insha Allahu wixii dambiye ah ay galeenna aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doono, wixii mas-uuliyiinha gacanta lagu qabta na aan mataqaanaa insha Allahu sharciga waafajin doono, wixii fakadane aan la tiigsan doono cadaaladda caalamiga ah, Amnesty International iyo Interpol aan la kaashan doono, oo aanan mar labaad mar aanan dayn doonin meel kastoo ay dunida ka maraan, adduunka ay ka maraan daalimiinta Allah rasuul ka furtay ee gacan dhiigga Islaamka banaystay, ee dadkii Soomaaliyeed baabi'iyey, ee muslimiinta baabi'iyey, ee dadka barakiciyey, ee dadka tarxiilay, ee dadka dullaystay, ee gabdhaha xoogay. Waxaan rabnaa meesha la yidhahdo magaalada Kismaayo waxaa ku yaalla xabsi dadka reer Jubbaland lagu dhibaateeyo oo la mid ah kii ahaa Jeel Ogaadeenkii ku yaalay magaalada bahalkii maxay ahayto Jigjiga ku yaalay oo kalaa magaalada Kismaayo ka furan. Dadka waa lagu toojargareeyaa, maxaabiista waxaa la yidhahdaa isfuula, korontaa lagu dilaa. Dabadeedna waxaa la sidoo kale ka furan jibriga meesha la yihahda Jigjiga ku yaalla banaankeeda, biyaha dadka la gelinayay, xeebta Kaboora xeebta la yihahdaa asna la geeyaa qofka, halkaasaa la geliyaa, madaxaa biyaha loo geliyaa, waa lagu dilaa, waa lagu marjiyaa, waa lagu dhibaateeyaa. Waxaasoo dhan baa dadkeena haysto. Insha Allahu waan ka dulqaadi doonaa, waan ka dulqaadi doonaa, waan ka dulqaadi doonaa, mana ogolaan doona meesha wax maamulaho ka jiro, wax nabadaho ka jirto ma jirto. Qof maanta dhalinyaro ah ee hal naaskeed gaaray ee reer Kismaayo ah ee ku nool magaalada Kismaayo ma jirto. Kismaayo waxaa qabsaday jiil cusub, Kismaayo waxaa qabsaday Soomaali kale, Kismaayo waxaa qabsatay New Police, Kismaayo waxaa qabsatay ONLF, Kismaayo waxaa qabsatay Gaarisa, Kismaayo waxaa qabsatay Boran. Kismaayo dad aanan aqoon baa qabsaday oo aanan garanayn. Dad hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Kismaayo dadkii deganaa ma qabsana, dad kalaa qabsaday, loo wareegay shacbigii magaalooyinka deganaa, tuulooyinka, xaafadda Fiaf Madow, xaafadda Shaqaalaha, Suuq Mugdi, Bula Ablico, Calanley, Somali Star, Dalcadda Coormalaha, maxay ahayd Toceeldhiig, Ilaahay afka kama gooye, Sinai, waxaasoo dadka deganaa waa laga barakiciyey oo waa laga baabi'iyey, oo qof degan maanta ma jiraan. Qof bini aadan ah oo degan ma jiraan. Dadkii waa la baaba'sho, waa la barakiciyey. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, yowma min al ayaam baa cadaalad la helayaa. Cadaaladdaas baan sugaynaa, insha Allah. Kuwii dhibanayaasha ahaa ee victimka ahaa ee dhibaatadii loo geystay ayagaa ka talin doono, insha Allahu, biidni Illahi kariim. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay aysan aarsan oo ay sida Nelson Mandela oo kale dhahaan wixii maleesiyaad ah ee soo mataqaanaa la keenay ee xaaraan lagu keenay Liyu Booliskana ayagaa carari doono, dalkana ka bixi doonaan lena. Guul iyo gobonnimo aan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed. Intaa markaan magaalada Kismaayo kaga gudbo, waxaan rabaa inaan usoo jeesto halkaasi Muqdisho. Baryahan kooxihii dabadhilifka ahaa, kooxihii naflacaariga ahaa, kooxihii beenlaawayaasha ahaa, laba arrin bay ka dhigteen shaqo ay baraha bulshada lasoo fariisteen. Arrin waa arrinta dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar, arrinna waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaan leenahay, annagu mas-uuliyadda amniga qarankan Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliyeed Maxamed Islow Ducaala, mas-uul ummadda Soomaaliyeed uga ah, dowladda Soomaaliyeedna uga ah, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey isagoo Sheekh Shariif la fadhiyo, ninkay qusaysay hay-adaha amniga ee booliiska iyo nabadsugidda ee hoos tagaan oo isaga ahaa, wuxuu caddeeyey in wax ciidan ah oo la dul dhigay Sheekh Shariif ama dul yaallo ama ishor fadhiyaan aysanba jirin bataata. Maxay beenta ku falayaan? Garbahooda miyaysan malaa'ig saarnayn? Miyaan las xisaabinayn ayadoo dunida maanta waxa ka socda la arkayna aqrizamaan ka socdaan? Shariifka wuxuu yihi wax ciidan oo la duldhiga ma jiraan, wax dul fadhiya ma jiraan. Sidaan hore inkugu sheegnay, ciidamadii mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waardiyeynaya dhammaantood, bal warkay si fiican dhegeysta, dhammaantood wasaaradda gaashaandhigga ay ka tirsanaayeen ayaa tiri soo xarooda oo xeradiina imaada, dalka howlgal ballaaran baa ka socdo. Waxaana amniga xildhibaanada iyo madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya la wareegi doonto wasaaradda amniga, booliiska iyo nabad sugidda la wareegi doono. Ayagaana ciidan cusub oo u tababaran oo loo diyaariyey ilaalada madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxdii hore ee soo shaqaysay iyo xildhibaan, biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, arrinku saad moodeen ma ahan. Wixii isdhexyaaca ahaa iyo askari caagloha meel lagu xaraystay iyo beentii way dhammaatay. Askari kasta oo shaqaynayo oo xoogga dalka Soomaaliya u diiwaan galsan waa in shaqadii loo dira iyo hawshii maalintii markii loo baahdo waa in shaqadii loo diray iyo meeshii loo diraa uu aadaa. Waayo waxaa la sugay xaquuqdiisii, mushaarkiisii, cunadiisii, jiifkiisii, daawadiisii ayay dowladda sugtay. Askarigana waajibka saaran maxaa weeye? Waajibka askarigu saaran waxaa weeye in shaqadii loo idmaday uu qabtaa wey waajibka saaran Soomaalida. Marka waxaan leeyahay, arrinkan dowlad kasta oo Soomaaliya oo imaada iyo dowlad kasta oo jirta, dee kuwii hore ku fashilmeen sugidda iyo diiwaangelinta iyo habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, nimankanna ay ku guulaysteen. Waxaan rabnaa askariga looma siinayo lacagta inuu kaneen marsado, meel ku qaylo fadhiistee. Askariga bilaa mishaarka iyo bilaa xaquuqda ahaa ee dulmanaa ay dhibaatadu haysta muddada ee xaquuqda la siiyey, waa meeshii uu ka tirsanaa amarkii ka soo baxa waa inuu qaataa. Amarkii ka soo baxa waa inuu qaataa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, amarka ay soo saaraan oo ay dhahaan howlgal baa linkaga baahan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe. Markay dalkii hadda bilahan bishaan bilaabatay, dhammaan dalkii waa laga xoreynaya canaasiirta Al-Shabaab. Waad ogsoontihiin ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan gobolka Shabeellada Hoose magaalooyinka saldhigga uu ahaa Al-Shabaabku ilmahoodii ukumahoodii yaaleen waa lagu baabi'iyey, waa lagu xasuuqay, saraakiishii ugu qiimaha badneed ee amniyaadka lagu dilay. Welina waa lasii baacsanayaa. Kuntawaarey baa food lasii saaray, Sablala la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Hawey baa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Dajuma la tegi doonaa. Halkaasay ciidamadu ka geli doonaan Jilib meesha maxay ahayd Bu'aale. Dhammaan howlgalkan howlgal laga soo noqonaya ma ahane, horaa loo sii soconaya. Al-Shabaab meel alla meesha joogaan baa loogu tegi doonaa, laga hari maayo. Ciidankuna dhammaan heegan waxay ugu jiraan. Qofkii Soomaaliya marka meel walbuu joogo Waa inuu ogaadaa waxa nidaamka horta, waa inuu wax ka bartaa dowladi maxay tahay, yaa awoodda iskale in wax kala bedelaan, yaa awoodda iskale nidaamka dawliga ah, xaggee wax loo wadaa inaad tirahdaan. Marka annagu waxaan ku qancaynaa wiil xun oo Facebook wax kusoo qoray oo daalim ah oo Allay rasuul ka furtay oo aan nidaamka dawliga aqoon oo kursi si xaaraana ku helay usan xaq u lahayn. Waxba ka weydiin mayna, waxaan wax ka weydiinaynaa oon ku qancaynaa hadalkiisa wasiirka wasaaradda amniga ee ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ugu ah amniga qaranka dalka Soomaaliyeed, hadalkii uu soo saaray waxayna ayaan mataqaanaa ku qancaynaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, wasiirka wuu u tegay maanta laga bilaabo, uu u sheegay Sheekh Shariif, wuxuu ku yidhi ciidamadii militariga ahaa dhammaan goobahoodii, xeryahoodii baa laga rabaa. Maanta laga bilaabo amnigii wasaaradda arrimaha amniga gudaha dalka la wareegtay, ciidamo boliis oo gaar ah oo aan loo tareerigareeyey oo loo tababaray oo inay ilaaliyaan madaxda qaranka, madaxdii hore ee dalka kasoo shaqaysay ilaaliyaan loogu talagalay baa laidin siinayaa. Shan afar saad u kala baahi badantihiin laidin siinaya, kuwaasaana amnigiina ilaalinayo. Wayna ku qanceen, wayna qaateen. Qof kastana waa inuu u hogaansamaa awaamiirta hay-adaha amniga dalka kasoo baxay. Dalku dowlad buu leeyahy, sida hore ma ahan. Isdhexyaac ma jiro, isbarbaryaac ma jiro, orod ma jiro, waan taabsado ma jiro, ciddayda hebel ma jiro. Qaarkood baraha bulshada waxay soo dhigayeen Malaysiya beeleedyo Jowhar iyo Caadley iyo Ceelbaraf ka yimid oo dhig yaaba Al-Shabaab baa haystee, maxaa waxaad ka hadlaysaan? War waa dhammaatay xilligii, waa dhammaatay. Waxa aad ka sheekeynaysaan waqti laga soo tegay, laga gudbay, laga baxay ayaad ka sheekeynaysaan. Waxaa waqtiga waa ka dhamaaday waddanka, waxaa kama jiraan waddanka, waxaas oo dhan dalkii waa ka dhammaaday. Dalkii maanta nabad baa ka jirto. Askari kasta xerada uu joogo ilmihiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa ka fakaraya. Askari dambe oo lagu orkacsanaya ma jiro, mid dambe oo tolbeele lagu keenaya ma jiro. Qabyaaladdu waxay ku hartay qurbaha, qabyaaladdu habrahan dhibaatadu haysatay ee sangalmaadarada ku hartay. Qabyaaladdu waxay ku hartay nimanka xanuunsan ee Yurub jooga, ee qurbaha jooga, ee wareersan, ee noloshii wadamada ay joogaan ku fashilmay. Qabyaaladda waxay ku hartay ciyaalkan tahriibka oo magafaha soo kufsaday ee victimka ah, ee maskaxda baaba'san, ee lasoo abuse gareeyey, ee lasoo fuulay, ee lasoo kufsaday bay qabyaaladda ku hartay. Qabyaaladii maanta waxay ku hartay qurba joogta, qurunkay ku hartay. Shacbiga Soomaaliyeed gudaha jooga waxaas waa ka baxeen. Haddii maanta aad Xamar baa mid ka wacay, waxaan ku yidhi, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku yidhi say wax u jiraan, waxa la sheegaya maxay tahay? Sheekh Shariif ciidamo keensaday, Jawhar ka keensaday oo xag ka soo baxay. Wuxuu ugu yidhi waxa aad ka sheekeynayso wax ka jiro ma jiraan. Aada iyo aad qadka telefonkaan furaynaa, ku soo dhawaada shacbiga Soomaaliyeed. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka, waa la socota soo maaha?
Si fiican.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo kuwa gadaal kaa daawan doonaba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka dadka waxa qanciya oo isu keenaa waa cadaalad. Cadaaladuna waa inay haysataa dowladnimo.
Sax.
Dowladnimadu iyo cadaaladuna waa shayga na wada qancin kara. Waktiga maalinba wakti bay leedahay. Siyaasaddu malaha wax la yidhaahda iigu naq maantaan soo diyaar garoobeen. Madaxweyneyaashii hore wakti bay heleen, say wax xukumeena la aragi. Wakti dambe oo la yidhaahdo wixii iga khaldamay aan saxayn ma jiro. Haddii uu jiri lahaan lahaa, waxay ahaayeen inta bulshada Soomaaliyeed soo hor fadhiistaa inay dhahaan shala saasaa wax iiga ba'samee, laakiin maanta haddii la iigu noqo saanaan u saxayaa. Shalay saanay wax iiga ba'samee, laakiin dowladdu iiga dambeysay saanay wax u saxday. Laakiin indha cadayska siyaasadda ah oo ah dowlad baa la caayaa oo la mucaaradaa keliya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel laga soo istaagaa meel gaari mayso. Dowladnimadu waa hanaqaaday, waa guuleysatay. Ammaanka iyo siyaasa wadankana dowlad baa gacanta ku haysta, dowladna waa sii xoogeysanaysaa. Madaxda qaranka oo hore xaq bay u leeyihiin tirsigii loo garto oo dowladda go-aamiso ammaankooda sugaysa. Intaas lagama taab way helahayaan, laakiin ma jirayso siyaasad la yidhaahdo maleeshiya beeleed.
Codkaaga Marwa, codkaaga kor noogu qaad, codkaaga kor noogu qaad oo raalli ah.
Ha, ma jirayso siyaasad inta la yidhaahdo maleeshiya hebel baa la keenayo Oo hebel waardiyeynaysa. Saas sidaas iyo nidaamka sidaas ahaa dowladnimo ma ahayn, mana jiri karo.
Su-aasha kale, Ilaahay caadil inuu yahay, rigees jaban iyo rigees dheer u kala xaqsooray. Magaalada Doolow ee xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ku taallo waxaa maanta guddoomiye shalay loogu magacaabay nin dhibana ahaa, walaalkii Barqaca Doolow uu ku dilay gacan kudhigle Indhakorey iyo gruubkiisii, ayaa Xamar muddo dibjoog ku ahaa 10 sano, ayaa Ilaahay fadligii maanta loo magacaabay magaalada Doolow oo guddoomiye looga dhigay. Ninkaasi maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad kula talin lahayd?
Ninkan waxaan ugu baaqayaa inuusan aargudasho samayn, cadaaladana ka shaqeeyo. Cadaalad darradu xanuunka ay leedahay hadduu soo arkay. Cadaalad darradu macnaheedu, cadaaladda macnaheedu maaha inaad adiguna sidii lagu galay dad u gasho. Marka inuu cadaaladda xasuusnaadaan ugu baaqhaya.
Aad baad umahadsantahay, marwo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaasi. Adduunku saasuu isu wareegaya, saasuu isu wareegaya, wasgedgedinaya. Qofba maal aan maanta lagaa filayn baa berri imaanaysa. Ilaahaygaa saas caadilka u ah, Ilaahay saa ummadda u abaalmarinayo, ee Ilaahay ummadda saa ugu shaqaynayo, ee Ilaahay ummadda saa u mataqaanaa u caawinayo, wuxuu ka wadaa wax in lagu cibri qaato oo aan mar dambe waxaas lagu dhaqmin baa loo sameynaya. Waxyaalaha maanta dhacaya, waxyaalaha maanta dhacaya ee dulmiga ah, ee dhibaatada ah, ee kuwa gacanta kula jiraan inay ku cibri qaataan oo ay yidhaahdaan: "War mar dambe yaanan waxaan ku noqon, war aan gacanta iska dhigaan," oo ay dadka u naxariistaan, oo aysan awoodda iyo dowladaha cadowga ah iyo gaalada ay wataan iyo dadka dalkooda doonayo awoodda ay wataan ummadda inaysan u isticmaalin baan insha Allahu inka rajaynaynaa. Qof kasta oo daalim ah oo waqti la siiyey oo loo sata dheereeyey, xilli baa la qabanayaa, gacantaana lagu qabanaya insha Allahu, qoortaana laga jebin doonaa biidni Illahi kariim. Xilligii daalimiinta saakata wejiyadooda waad arkaysaan, wejiyadii Faroole waad arkaysaan, wejiyadii Cabdirashiid waad arkaysaan, kuwiina Cabdishakuur waad arkaysaan. Ummadii baa nacday, waa laga waswisay, waay ummadii bay usoo ureen, meel walbaa laga nacay, aragoodii baa baaba-ay, ayagii baa qayirmay. Xaaraantii iyo dhibaatadii iyo dulmigii iyo dulkan ay ku hayeen baa Ilaahay ka soo saaray wejigooda. Madaxdeena qarankana nuur baa ka baxay, Ilaahay ka soo saaray. Ifka nuur baa Alla ka soo saaray. Nuur ilan wax wanaagsan bay ka shaqaynayaan. Ra-iisul wasaaraheenna waad ka aragto fidka hoos socdo, madaxweyneheena waa ka aragto fidka hoos socdo, nuur baa ka baxayo. Wasaaradeenna nuur baa ka baxayo. Kuwana Ilaahay mugdi buu Alla saaray iyo mataqaanaa waxaanan garanayn oo ruuxbana Ilaahay waa ku riday. Indhahay saa ku hayaan, indhahay saa ku hayaan, meel walba indhaha saa ugu hayaan. Ilaahay baa walwal iyo walbahaar ku riday, laakiin markay daalimiin bay ahayd, waayo dad Soomaaliyeed bay iibsadeen, dhul Soomaaliyeed bay iibsadeen, dhacaan Soomaaliyeed bay cuneen. Qaarkood adduunkaa lagu tusay, kuwa kalena aakhiraa lagu tusi doonaa biidn Illahi kariim. Laakiin wejigooda waxaa fuulay wax madow oo hamaagaha fuushay. Cabsi baa Alla geliyey. Dowladnimadii bay ka cabsanayaan, Soomaalinimadii bay ka cabsanayaan. Saasay mataqaanaa u gabanayaan meel walbo, way harsan la'yihiin, wayna hoyan la'yihiin. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliya, shacbi ilooba dekanadiisa ma aha, shacbi iloobay wixii dhibaatadii loo geystay ma aha, shacbi iloobay wixii dhibaato ahoo loo geystay ma ahan. Waa shacbi aaminsan maalin inay cadaalad helayaan, maalinna ay aarsan doonaan. Waxaan soo qabanayaa biidnillahi kariim walaal lagu qaali ah, ahlu sharaf ah, karaamo leh. Walaal lagu qaali ah, ahlu sharaf ah ayaan soo qabanaynaa biidni illahi kariim. Ayadan jawaab saaxiib Maxamed, aad baan kaaga qaaday mudane, jawaab aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Marka waxaan leeyahay warheede, markaad talada qabataan intaa cibri qaadashaha ay noqoto. Waad aragteen ina Cagjar, waad aragteen yarka Farxaanahe loo magacaabi doono, waad aragteen kuwo badan oo hadda la magacaabi doono oo ayagana dhibanayaal ahaa, oo Ilaahay baa qoradan wata. Waxay dowladda wata ma ahan, wuxuu maamulka gobolka wata ma ahan. Asalaamu calaykum. Wuxuu maamulka gobolka wata ma ahan, waa wax Ilaahay wato, waa wax Ilaahay wato oo xag Alla ka yimid. Waa waxaan anagu samayn karna ma ahan.
Waxaan anagu samayn karnaa maaha, waa awood inaga weyn. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashay Saynab, shacabka aad baan kuu salaamaya. Har iyo habeen waxay u taagantahay gabadhaas qiimaha badan ee sharafta badan, dalkeeda iyo dadkeedii bay u taagan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kudayasho mudan, in qof kasta oo Soomaaliya uu ku daydaal rabaa. Aad iska dhigtaan qabyaalada iyo cudurka xagga iska dhigtaan, cunfiga xagga iska dhigtaan, injeclaysiga xagga dhigtaan, dalkiina aad mataqaanaa iyo dadkiina aad u adeegtaan. In sha Allahu biidn illahi kariim. Ilaahay baa yidhi aayaddiisa ku yidhi: "Qul illaahu lmulku lmulku tu'ti lmulku man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau biyadaka alkhayr." War Ilaahay wuxuu leeyahay, war qofkaynu doonno annagaa mulkiyadda siino, kaan doonnana waynu ka qaadnaa, kaan doonnana waan cisaynaa, kaan doonnana waan dullaynaa. Dulligana halkaasuu ka yimid kuwa maanta la dulleeyey. Aada iyo aad baan idiin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad is ilaalisaan dhammaan qurba joogta iyo qaran joogta. Cudurka coronaviruska Ilahay inka hayo, Ilaahay dhammaanteen inaga hayo dhibaatada cudurku wato ee coronaviruska. Ilaahay inuu naga hayo, adinkuna inka hayaan idin rajaynayaa. Adinkuna iscontrol, is ilaaliya. Asalaamu calaykum. Is ilaaliya, adinkuna is ilaaliya. Anigu halkaasaan dhex fadhiyaa, ma baxo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Marwo Samsam, soo dhawow. Si aad u aragtaa dhibaatadii dhacday? Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed.
Maanta si aad u aragtaa arrintii mucjisada ahayd ee ka dhacday magaalada Doolow, hadda ka horna ay ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada Jigjiga, oo Mustafa Cagjar oo dhibano ahaa ee dalka dibajoog ka ahaa inuu Ilaahay mulkiyadii degmadaas iyo deegaanka Soomaalida gacantiisa geliyo. Maantana walaal Soomaali ah, dhibano ahaa, idaacadda ka hadli jiray, dhibaato gaartay, walaalkii si arxandarro ah oo bareer ah loogu toogtay magaalada Doolow, aan cadaalad helin, si kibir jajeesa loogu dilay, ayagoo ku faanaya awoodda Tigreega, in maanta asagii saldanadii walaalkii lagu dilay gacanta Ilahay u geliyo. Maxaad ugu baaqaysaa walaalkaas, maadaama taaba qof waayo araga Geeska Afrikana wax ka qoro?
Wallaahi waxaan leeyahay walaalkaas nasiibkaa ku saaciday. Ilaahay wuxuu kuugu abaalmariyey gibilkaagii walaalkaa dhiiggaagii oo arxan darro loo dilay. Adigana waa lagugu camal sinayaa inaad shacabka masaakiinta ah adigana aada isku keento cid aad ka aarsan oo aada wanaag iyo wada noolaasho shalay dulankii lagugu sameeyey inaad adigana gobol nabadeed aad fadhiso, aad nabadoon noqoto. Oo dadka waxaa la yidhi qofkii ku xumeeya wanaagaa loogu bedelaa. Dadka wanaag kusoo jiido, Ilaahayna ha kula garab galay. Intaasaan leeyahay.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka hadlay wasiirkii wasaaradda amniga oo ahaa ninka mas-uulka ka ahaa amniga qaranka dalka Soomaaliyeed, isagoo Sheekh Shariif la fadhiyo. Propagandadii ay kooxihii beelowyaasha ahaa dabadhilifka u shaqeynayay ay baraha bulshada soo dhigeen oo beenteeyey. Wax ishor fadhiya iyo wax ciidan ah iyo wax Sheekh Shariif la dul fadhiya ma jiraan. Amnigii Sheekh Shariif hayaa wasaaradda gaashaandhigga awal gacanta ku haysta, haddana wasaaradda amnigaa la wareegtay. Dhammaanna ciidamadii wasaaradda, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna howlgallaa loo diray oo dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Amniga gudahana wasaaradda arrimaha gudaha hayso. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa fiicanba sideedaba layskuma hadlayn karo. Dadkan mooryaanta ah, madaxdaas qaaliga ah, waxaa u dhaamo oo ayaga naftirkooda amnigooda ilaalin kara dad la hubo oo dowladda berri ay lagula xisaabtamo. Ma fahamti?
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay askari nin qori wato oo aanan dowladda ogeyn inuu adiga naftirkaaga maba isku haleyn kartidba, sababtoo ee dadkan hoostana shayaadiinay ka yihiin, korkana daday uga eg yihiin.
Sax.
Oo Muqdisho hadda kahor wixii ka dhacay waad ogeyd. Waxaan umalaynaa xildhibaan gurigiisi in gabar waarid u ahaaba ay ku qarxisay.
Adeer buu ahaa, wasiir buu ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha u ahaa.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif, nasiibkaa ku saaciday. Waxaa rababta mooryaan iyo sharci waxaa la kala saarayaa dadka. Ninkii qori wato waa inuu dowladda ahaadaa, haddii kaleeto waxa dowladdii iyo shacabkii qoryo wada wata meesha sharci kama jiraayo. Waana soo dhaweynayaa arrintaas. Madaxweynahana waxaan leeyahay, sida aad u ongolaatay adigana insha Allah sharaftaas iyo mudnaantaas shacabka Soomaaliyeed way ku haayaan.
Aada iyo aad. Arrinta kale ee aynu ka hadlaynaa waxay tahay, magaalada Kismaayo waxaa ka jiray, dad goobjoog ay noo sheegayaan, jeelkii Jeel Ogaadeen ahaa ee Kismaayo ka jiray, Jigjiga ka jiray, ninkii dadka ku ciqaabi jiray magaalada Kismaayo, magaalada Jigjiga, oo Khaalid la yidhahdo, oo maarajaga Liyu Booliska ahaa oo dhibaatada ummadda u geysan jiray, ayaa hadda asna xaggaas jeel uga furan yahay. Jibrigii Jigjiga ee dadka uu ku ciqaabi jiray wuxuu ka dhigay xeebta Kaboore ee magaalada Kismaayo. Dadku ciiddu afka u geliyaa, wuu korontu ku dilaa, wuu baabi'iyaa, isfashriyuu yidhaahdaa. Qaabkii iyo dhaqamadii xagga ka jiray ayuu halkaa ka sameeyaa. Shacbiga magaalada Kismaayo dhibaatadaas haysato. Qaarna baraha bulshada waxay la soo fadhiistaan amni baa ka jiro, nabad baa ka jirto. Wuxuu ii sheegay nin dhalinyaro ah oo reer Kismaayo ah oo aan la hadlay, haddii aad dhex socoto magaalada, aad kasoo bilowdo dalcadda Coonamalaha ee eraboorka Baar Calin looga baxo ilaa iyo lagu soo gaaro meesha dhagax jibiska ay ciidamada Kenyaanku ilaaliyaan, hal qof oo magaalada reer Kismaayo ma arkaysid, buu yidhi. Marka arrinkaasi dadka dhibaatada ku haysa magaalada Kismaayo iyo kuwa beenta ka sheegay, maxaad ka leedahay?
Wallaahi Abu, Kismaayo inay dhalan roganto qof walba oo Soomaaliya waa og yahay. Waxa waaye nabaad guuraa dhacay. Maxay ahayd toolo ummad xataa aanba reer Kismaayo luuqad gooniya ay lahaayeen. Hadda waxaaba arkaysaaba bisinka iyo yaasiinka dad gobol walba luuqaduu leeyahay, mogtahay, dadaan hadalkii Kismaayaba lahayn. Marka wax kasta ka filo. Ilmihii Tigreega meeshaan joogo, caburisaa yaallo, gumaystihii filimkiisii uu ka jeli jiray Jigjigaa meeshaan la keenay, oo hadda ninka la dhahaya Cagjar xataa maalin dhaweeto waxaa malaynaya Dhagax Buur iyo meelahan asaga iyo waxaa ishadal dhaafay bes kuwaan laleeyahay ma aragta on eles inta ishadal dhaafeen walaalkiisaa maalin dhaweeto la qaarajiyey.
Walaalkii haa.
Wiilka la dhashaa haddana la qaarajiyey.
Mindi baa la geliyay, Dhagax Buur bay ahayd, aduu dhaawac buu ku kacay, dhaawac buu noqday.
Marka waxa waaye abo, meeshaan waxa waaye ma hadli kartid, dadki ma hadli karaan. Magaaladii xataa dadki way ka barakaceen, wax tuulooyin u barakacay, wax Muqdisho iska aaday, wax xeryaha qaxoontiga soo aaday, nin walba meeshuu ehel u deganaayuu aaday. Waa laga hayaamay magaaladii, dadkina guryihii waa lagala wareegay. Jeel waxaadba sheegaysaa Ogaadeene, jeel Jubbalandaa ka furan Kismaayo, oo haddii maanta dawladda ay tagta hal qof ay taqaano oo reer Kismaayood ah ma ugu tegaysid, ummad cusub aada ugu tegaysaa Kismaayo. Barakac waxa dadka loo barakicinayana waxay tahay filinkii awalba meeshaan wuxuu ahaa Kismaayo awalba markii lasoo galayo waxay ahayd oo qorshaha ahaa barakicinta Kismaayo iyo duqaynta way isku xirnaayeen, ma fahamtay, oo la duqaynayo gobolka Gedo.
Sax.
Marka waxay ahayd kuwaana barakiciya, kuwaasna diyaaradaan ku barakicinaynaa si dhulka uu inta 15-ka sano oo laga gaarayo uu firaaqo noogu sii noqday, ma fahanta? 15-kii sano oo Madoobe lagula soo heshiiye, 15-kaasna derbigaa la dhamaynaa, annagana diyaaradahan macal Hormuud iyo shacabka ku baabi'inaynaa, ku qaxinaynaa, idinkana Kismaayo ka barakiciya dadka.
Maasha Allah.
Marka waa filimkii Jigjiga oo arxandarrada ahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed aan loo nixin, waayeel aan loo nixin, dumar waa gabar, waa waayeel, waa rag. Hadda gabar xalka qaylinaysa TV Facebooka ba arkaayo, intaasoo nin oo Soomaaliya oo dhiigaaga oo dharka iga dhigeen tir war wax dhaqan xuma oo naxariis darana. Sidee wiil Soomaaliyeed intuu soo istaaga gabar Soomaaliyeed oo waxba galabsanin uu u dilayaan bala yaabanahayba aniga.
Way ka dhacday Kismaayo ka dhacday. Gabar anigoo aan aqaano oo Damac la yidhaahdo, u dhalatay beesha Mareexaan, ayaa waxaa kufsaday lix nin habeen. Gabadhu waxay deganeed xaafadda Farjanno. Waxay gabadhu isku reer ahaayeen madaxweynihii ku-xigeenka ninka sheeganaya markaas Fartaag bay isku reer ahaayeen. Ayadoo dhiigga ka da-ayo, goomanka barareen, baad iyo qori lagala daalay, dhiban ayay waxay u tagtay Fartaag. Fartaag waxay ku tiri, in adeerow hotel Tawakal meel layaa ugu tagtay. Waxay ku tiri, in adeerow Fartaag, xal dhan baa lay saarnaa, xalay dhan baa lay saarnaa, waxba iguma harin. Adaana maanta meeshii madaxayna ku fadhiyo, adaa ina adeerkay ah, inaad maanta cadaaladii samayso, raggii dhibaatadii geysta ad isoo qabataan gabar adeertaabana.
Markaasuu yidhi: "Bahalka kaama go-aye, ciidamada Jubbaland kaama go-aye, bahalka kusoo hor mataqaana albaabka iga bax." Kuwa marka meesha joogay ee mas-uuliyiinta sheeganayay, soo fataaliin ma ahayn? Fataaliin gaashaamisiyaala soo ma ahayn? Ku soco.
Ninkaas Farataag sama ninkaas ballan waayo maxkamadii lasoo saaray gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka aarsadaan.
Ha, Farataag waa Farataag. Ninka la hadda senator buu sheeganaya, aqalka sare noo fadhiya, Amxaaradaa geysatay, laakiin insha Allah cadaaladu heli doonaa. Kuwa Gaal Jecel, Cabdi Baalley sidoo kale, gabdhihii Gaal Jecel asna waa fataal buu ka ahaa, waa lagu horfuulayay. Ee kan maxay ahayd Darwiish, gabdhihii Harti waa lagu horfuulayay. Ee kan maxay ahayd Cawramale, gabdhihii Cawramale waa lagu horfuulayay. Kan Sheeqaal Luga Dheer, gabdhihii Sheeqaal waa lagu horfuulayay, dhulkoodina waa lagu banaysanayay. Waxaani waa fataalay ahaayeen, mas-uuliyiin ma ahan, fataalay ahayd. Ina Sayidkaad aragtay dhibaata loo geystay, victim baa laga dhigay. Marka ku soco. Waxaanay marka xaggee waxaan dhaqankan ka yimaada gabdhaha Soomaaliyeed la xoogay? Annaga 91-ka xitaa gabdhaha lama xoogi jirin. Waxaan xaggee laga keenay waxaan?
Waa isdhex soconay, waa isdilaynay, xabadaa inta ka dhacaysay. War waxaan ku dhahay Cali Kamiin hadday ka dhacdo waxaan usoo qaxaynay Xamar Jadiid. Xamar Jadiid hadday ka dhacdo Balaagsiyaan tagaynay. Balaagsii hadday ka dhacdo waa guurguuraynay, adeegeenaan doonanaynay. Mooryaanta geedaha hoostooda ay fadhiyeen. Hadday gobollada dagaal ka dhaco, maantadii iyo ciyaalka saas looma fiirinaynin. Dhulka Soomaalida xortaa dhaqankaas ma lahan, laakiin filimkan waa filimkii Cabdi Iley. Cabdi Ilayaa Soomaaliya soo galay. Cabdi Iley Soomaaliya ma noogu yimid oo Kismaayo ma noogu yimid? Filimkiisiyaa waxay ka dhex bilowday Kismaayo iyo Jubbooyinka, laakiin waa la dabar goynayaa, waa la dabar goynayaa. Ballan waxaan ka qaadnay dadkaas inaysan Soomaalinimo iyo muslimnimo xataa laguma cafinayo, ma lagu cafinayo. Midda kaleeto, Axmedow Maxamed uu soo baxdaa waxay tahay ninkii Axmed Madoobe ahaa. Soomaalideenaan walaalow, tolaan nahay, isku cidaan nahay, isku qabiilaan nahay, Soomaaliyaan nahay, naga fariiso, Soomaali la tasho, ma diidino. Maxkamadda Etoobiya waxay qorshaynaysaa inuu yahay muwaadin Etoobiyaan ah oo rabo inuu dhulka Etoobiya kusoo duulo, in warqad racfaan oo Etoobiyaba lagu xirooyaaba. Allahana mootiyo.
Sidoo kale, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidoo kale hadda waxaa iisoo dhacday message gabar reer Afmadow ah oo u dhalatay beesha Ogaadeen, reer Cabdulle, nimanka la yidhaahdo Aadan Keyr, ma Aadan Keyr ma ahane, waxaa weeye reer Caamir ee reer Afmadow ah, inuu dilay nin Axmed Madoobe ay ilmaadeer yihiin oo askari ah, fuulay, xabad ku dhuftay, kadib markii ay calankii Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya iyo sawirkii Madaxweyne Farmaajo gurigeeda lagu arkay. Gabadhaas iyadoo la qabay gurigeeda loogu galay, lagu kufsaday, laguna dilay. Bal arrinka gabadha maxaa uga taasiinaysaa? Waa gabadh reer Cabdullaah, reer Caamir ah, haddaa laysoo diray.
War gabdhaha lagu koraayay la bahdilaayay reer Cabdulley wada ahaayeen Jigjiga. War reerka reer Cabdulley aysan ixtiraamayn, Ogaadeenaysan ixtiraamayn, Soomaaliya aysan ixtiraamayn, qabiilaysa ka naxayn. Waa abris loo koriyey gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed say u bahdilaan aa loo tababaray. Tigreeya wuxuu u tababartay ey uu Tigree korsaday waay. Hadduu Ogaadeen yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, hadday Soomaalida kale yihiin, waa iskugu mid, waa iskugu mid, waa abriskii. Bal maantay cag cag jaraa joogee gabar Soomaaliyeed, qabiilkay doonta ha ahaatee, bal Jigjigaha lagu kubsado oo Jigjiga naasaha looga jaro oo ha lagu bahdilo. War bahdilka waa bahdilkii Cabdi Iley iyo mooryaantiisiiye. Meel kasta ay joogeen hala dabar gooyo. Qabiil ma lahan ilmihii Cabdi Iley iyo Axmed Madoobe, qabiil ma lahan. Waa in la dabar gooyaa oo weliba ogaadeenkooda ay takarta saaran iska tirtiraan. Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad dhaqan leh, waa dad dhiin leh, laakiin waxay ku xun yihiin kooda qaldan iyo kooda saxsan. Waxa waaye dirgax, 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 kalama haraan. War kala haro, intaad kala hartaan iska dhaqa reerkan, reerkan Cabdi Iley dhaqankiisii iska dhaqa, oo kiina xun inta soo qabataan toogtayuu saamaynin ummadda Soomaaliyeed. War waxaa isdila maalin Ilaahay keeno, waa aragtay waxa ka dhex taagan Soomaali. Gaalkacyo meeqaa la isku rifaay, meeqaa meeshaan Buuhoodle iyo maxaa la dhahaa Tukaraq la isku rifaay, meeqaa la dhahaa goboladaa dhexe la isku rifaay. War xataa diimaan u kala baxnay, annagoo diimo u kala baxnayaan xataa dhaqankan xataa aanan maxay ahayd toole uusan Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyeed. War meeshaan Kenya lagu leeyahay soo dad Soomaaliyeed ma degana?
Laa xawla walaa quwwata.
NFD maa la dhahaa. Dhaqankaas ma yaqaanaan. Dhaqankan xataa lagama aqoon jirin Cabdi Iley intuusan imaanin. Dhaqankan Jigjiga lagama aqoonin. Dadku waxay ahaayeen dad caadi ahoo ileen dowladdaas koraa on elef raadsan jirtay.
Oo dadka ONLF ay ku tuhuntay qabsan jirta ma ahane, laakiin Cabdi Iley abaysa kama horreey. Dhaqanka Soomaaliyeeduu bedelo. Gabdhaha waa la xushmayn jiray. Gabadhu waxay ahaan jirtay, waxay u dhexaysa beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay gabadha u dhexaysay. Wiil kasta oo Soomaaliyeeda gabar Soomaaliyeed mas-uulka ahaan jiray, oo gabar gooni ah reer hebela ma jirin. Gabar waa dhaqanaa la gabar dhaxdin waaye, dhalasho maxaa la yidhi ma leh ee waa dhaxdinaa la yidhi. Horay Soomaali annaga haddaan nahay gabdho aysan xukunkiina nooga ilaaliyeen, looma ooyaan ay nooga dhigeen, haddana ninka gabadha xumeeyo ma takoorayaan. War ogaadeenow, nimankaan saan u dhaqmaayayay xataa Jigjigayay kusoo noqonayna. Markay kusoo noqdaan nimankaas xaniinyaha ka siiba oo nimankaas takoora. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Muslimka waxay ku yihiin cadaab. War gabar muslina oo Soomaaliyeed oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulallah leh oo bal intaasoo nin qaawinayaan ka waran oo ay ciid ku kudayaanay leeyihiin ONLF aata. War ONLF hadday tahay, soo ONLF dad Soomaaliyeed ma aha? Ma intay Xabashida ka qarin lahaayeen ayaga iscadaabayaan? War waxaan waa Afrika lagu sheegay.
Marwa Samsam, Marwa Samsam, waxaa ka dhacay oo kale waa markaad documentiyada laga diyaariyey xabsigii Jeel Ogaadeen aad daawato ama aad dhegaysato, waad qiiloonaysaa. Waxaan qisadii igu la yaabka badneed oon ka arkay waxay ahayd nin lagu yidhi ribaa fuushay, isfashili, ridaasaan fuulay dheh. Midna waxaa lagu yidhi hooyaday baan kufsaday dheh. Midna inta la qabtay baa walaashii fuul la yidhi, fuul walaasha adig kula dhalatay fuul la yidhi. Bal waxaasi dhaqankaasi Tigreega ay ummadda Soomaaliyeed u keeneen meeshaasay ka dhaceen. Ummaddan in la dhaqan dooriyo diintoodii iyo dhaqankoodii Soomaaliga ahaa ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, ee iimaanka lahaa in la baabi'iyo oo dhaqan cusub loo keeno. Markii maanta maxaa kuu haray haddii nafta layga qaadayo? Ma walaashay baan fuuli karaa? Ma ribaan fuuli karaa? Ma laa xawla walaa quwata illa. Meesha waxyaalahaasaa ka dhacay oo dadkan dhaqankoodii.
Kismaayo waxaa la dhahay gabadha yarta ah oo 14 jirka ama 15 jirka ah, ninka askarigaa haddii uu u baahdaa la yiri guriguu kala soo baxaaya, xataa cid ma wareysanayo. Muqdisho kamaysan dhicin oo 91 ilaa iyo up to now hadda Ilaahay xal u keenay. Muqdisho kama aysan dhicin gabar soo soco la dhaho, kama dhicin Muqdisho. Soomaaliya ugu darneed. Jidka adoo maraayo wiil hadduu kula hadlo wiilka kalea kaa celinayo, wiil hadduu kula hadlo wiilka kalea kaa celinayo. Sababta waxa dhaqanka Soomaalida uu ahaa mid hadduu ku dulmiyo inuu mid kuu hiiliyo, oo la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed wiilashaa mas-uulka ah. Dhaqankaasaan annaga lahayn. Waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo Kismaayo joogo, hal waxaa lagu leeyahay gabar gabar ah oo bakre ah Kismaayo ma joogto, ma joogto. Ciidamadii Axmed Madoobe siday rabaan ay ka samaysteen. Marka alxamdulilah, xaq haddii ninkii ninka la dhaho Cabdi Iley 10 sano soo ma doobinayn, maanta xabsi Etoobiya soo kuma jiro, Ilaahay kama soo saaro. Ninka la dhaho Madoobana waxaa la yiri asagoo Etoobiyaan ah uu wuxuu noqdaa la yiri jabhad Etoobiyaan Etoobiya kasoo horjeedo oo Kismaayo fadhiso racfaan. Warqadaana maxkamadda Etoobiya soo saaraysa, Etoobiyaaba xiranaysa. Ha xirato, hana mootiso. Xamar haddii lagu xiro guryan kama dhamaanayo iyo Mareexaanaan u xirannahay iyo kanaan u xirannahay iyo dowlad Soomaaliyeedba ma aaminsana. Cudur Mareexaan la dhahaa ku dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd toola iyagii dhanba waaliya ku war. Farmaajo Mareexaan ma matalo. Farmaajo waa qarankii mansabkii Soomaaliya meesha ku fadhiyaa, Mareexaan uma fadhiyo. Hadduu Mareexaan meesha u fadhiyo waa horeetaaba Kismaayo lagu kala bixi lahaa iyo Gado umaba dambaysiiyeenba goboladan dadkiisoo diyaarado lagu duqaynaayana Baydhabo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Gadgaduud iyo Mudug ma uusan xaliyeen.
Aada iyo aad.
Marka maxay marka waxaan leeyahay cudur Mareexaan la dhahaa reerkan ku dhacay.
ugu dambeyn ugu dambeyn
Aniga waa ku farxay markaan maqlay maxkamadda Etoobiya soo saaraysa warqadii lagu xiri lahaa, maadaama uu muwaadin Etoobiyaana uu yahay oo Etoobiya uu ku dhashay, haddana uu khatar ku yahay dowladda Etoobiya. Maxkamadda Etoobiya kasoo baxaysaa. Waa ku farxay aniga, sababtoo ah reerkan guryan kama dhamaado. Maanta waxaa xiran nin Habargidiraha xiran, nin Raxaweynaha xiran. Haddii meeshaas lagu rido asagana Guryan kama dhammaanaayo iyo annaga laandheeraan nahay, saddex lugoodaan leenahay, Etoobiyaan qalqal gelinay, abababababa, Xamar aan imaanaynaa, waa qabsanaynaa. Annaga marka maneeno Ilaahayba run ha ka dhiga maxkamadan Etoobiya oo la sheegaya warqadda kasoo socoto, sababta Etoobiya hadday ka xirato jiiq ma dhahaya, laakiin Muqdisho haddii lagu xiro gabdhe babdhe babdhe babdhe, dadka masaakiinta oo Etoobiya degan iyo dadka Kenya degan ay qabiil ahaan u ugaarsanayaan, ilee ma xishoodaan oo ma kala haraane. Ileen ayaga dhaqankooda waxa waa qofkii ka hor yimaado qof maskiin ay raadsadaan, qofkaas xabadda la hor taagan ma aadaane.
Aada iyo aad. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee nasriga usoo socda? Markay maalmaha soo socdo, saacadaha soo socdo, waxaa insha Allahu xorriyaddooda dib u heli doona dhammaan goboladii Jubbooyinka iyo dadkii ku noolaa. Waxaana soo gaari doonta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa insha Allahu soo gaari doonto. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Jubbooyinka degan ee muddada la daaladhacaya dhibaatada ay ku hayaan kooxaha ciidamada Liyu Booliska iyo haraadigii ONLF iyo haraadigii ciidamadii Xasan Turki ee Raas Kamboni?
Wallaahi horta gobolada Jubbooyinka o dhan ha isku darin. Maalinta Kismaayo ay dowladda Soomaaliya istaagto waa maalintii 60-kii oo kale ay noola mid tahay, sababta ee Kismaayo Kenya isa siisay, ma fahantay? Maalintii 60-kii aan xornimada qaadanay iyo 1-dii Luuliyo ay noola mid tahay maalinta Kismaayo ciidamada qaranka ay dhex istaagaan, sababta ee Kismaayo inta ka dhacday Soomaaliya kama aysa dhicin. Ayadoo la yiri hawada Kismaayo way xiran tahay waxaa ka soo degay xildhibaanadii Kenya, wasiirkii arrimaha dibadda oo Kenya. Waxa waaye dhulkeena lagu soo xadgudbay, Kismaayo Kenya ka tirsaneed. Laakiin maalinta aniga Haramcad iyo Gorgor iyo Dana maalintay Kismaayo caasimadii saddexaad oo Soomaaliya maalintay ka degaan, maalintaas waa maalinta xornimada aan ka qaadanay Talyaanigii iyo Ingiriiskii lamid tahay, ma fahantay? Inta ka horeyso aniga goboladan kaleeto dhibba ilama laha, laakiin Kismaayo waxaa loo dabaaldegi doonaa, buugaagta adduunkana waa lagu qori doonaa, historyga Soomaaliya ay geli doontaa. Maalintaas waa maalintay Kismaayo xornimada qaadatay. Soomaaliya saddex maray xornimo qaadatay: Ingiriisay ka qaadatay, Talyaaniyay ka qaadatay, Kismaayona Kenyay ka qaadanaysaa. Waa loo dabaaldegaya sababtoo ah hawada Kismaayo xiran ay wasiiradda arrimaha dibadda kasoo degtay, wadankaasna madax bannaan yahay.
Waa maya.
Hebel uunsi ka soo degay, markaasuu yiri naagaan uunsan jirin hadday uunsato, wale adaa uunsan jirin oo uunsaday adoon aqoonin jamhuuriyaddii Soomaaliya adaa kusoo degdegay. Laakiin aniga jawaabtaada waxaan ku siinayaa maalinta ciidamada qaranka ay Kismaayo galaan ka hor jawaab ma lihid, adoon uunsanin, weligaana aan dagaal gelin, adoo Kenyaati ah adaa Kismaayo haweystay, ma fahantay?
Aada iyo aad.
Marka ilaa ay Kismaayo ciidamada qaranka Soomaaliya tagaan, aniga madax banaani ma sheeganaayo iyo waa xor Kismaayo. Maalintaasay Kismaayo xorowday, waxaana loo dabaaldegi doonaa maalintay Kismaayo ay tagaan ciidamada qaranka, madax banaaniyay qaadata Kismaayo. Hadda waa la haystaa, waxba Kismaayo ayaan lagu baqbaqlayn, sababtoo ah meeshii maanta iyadoo wadanka la yiri kama soo degi karto, wasiirkii arrimaha dibadda Kenya ay ka soo degtay, meeshaas aniga ilama madax banaana. Meeshii wasiirkii gaashaandhigga inta lagu xabadeeyey laga soo tarxiilay, wasiiro laga soo tarxiilay, xildhibaano laga soo tarxiilay, ciidamadii qaranka inta lagu xabadeeyey maafiya laga wada dhigo banaanka loo soo wada tuuray, ilama madax banaana. Bartaas Kenya joogto oo haysato reerka ninkaa maqaarsaarka ahna gabalkiisu waa dhacay, Etoobiyaaba raadsanayso. Ilaahayna run ha ka dhigo, sababtoo ah qarankii uu ka yimid Etoobiya shala markuu dhaawacmay inta Tigray wateen ay soo daaweysteen, isagoo wadaada shala uu noo yimid, ay haddana intuu markuu dhaawacmay ay qaateen ee maskaxda wax ugu soo shubeen. Tigraygii markay tageenna wuxuu isku dhiibay Kukuyo, asagoo raba meeshaas. Weliba arrinta oo ninkan kaga hor looga shakiyaya waxay tahay, maadaama ONLF ay shaatigii siibatay, shaatigii Axmed Madoobay u gelisay, waxay tiri: "Annaga waa isdhiibaynaa, adiga halkaa filinka kasii wata, kadaana noo qabo." Filinkina wuu qarxay. Axmed Madoobe jeelka Addis Ababaa sugaayay. Ilaahay runa ka dhigo, sababtoo qarankiisii ku caasiyey. Waa nin Etoobiyaana maanta sida uu u yahay Bare Aadan Ducaale nin Kenyaan ah, uu ninkaasna nin Etoobiyaana u yahay. Soomaali waa la wada yahay, laakiin qowmiyadaa nahay kala dal ah.
Isku diinaan nahay, isku afaan nahay, laakiin dowladaan kala nahay. Ninkaas qarankiisu dembi ka galay, maxkamadda Itoobiyana laga soo saaraya warqadii lagu xiri lahaa. Nimanka New Boliska Kismaayo isku aruursanayana, minaad u tahriibaysid South Africa iyo minaad Kenya ku carari doontidbo, aday ku taalaa. Ama Soomaaliya meel lagu dhuunto ma aha, mana lagu dhuuman doono. Adoo gabdha Soomaaliyeed naasaha kasoo gooyo soo kubsaday kuma dhuumanaysid Soomaaliya. Nin sharaf lahay Soomaaliya u baahan tahay, laakiin nin dambiile ah Soomaaliya uma baahno.
Nin meeshaane wuxuu ku leeyahay oo ah jawaab la yihahdo oo dadkii af Soomaaliga bartay ah, wuxuu ku leeyahay: "Goormaan isku darsanay ciidanka qarankooda?" Sheegaysa xaguu joogaa? Waa nin ah ragga aada u taageera Axmed Madoobe iyo dulmiga iyo bukliga iyo kooxda Aranjan aada u taageero iyo Xaaf aada u taageero oo aan saaxiibna.
Xaaf waa muslim, Xaaf maasha Allah wuu soo noqday, Xaaf waa rage. Maxay ahayd toole, maxaa la yidhaahdaa, asaga ciidan qaran waxba laga weydiima.
Ibada soo wici Indadeeqay, soo wac mobilka lambarka meesha ku qoran ka soo wac, ku soco. Indadeeqay waa gabar Kismaayo joogto. Indadeeqay, waxaad samaysaa qolka hoos isku soo xir, magacaagana ha soo sheegin. Indadeeq baan kuu bixiya ani kolleyba. Waxaad samaysaa, Kismaayaan kugu ogaa, waxaad samaysaa lambarka caadi usoo wac, si caadi isoo wac oo ila soo hadal oo mobilka ku qoran barnaamijka Indadeeq baan ku bixiyey ama Sagal ama Maandeeq baan ku bixiyey, midkaa doontaba ahaw, saa kusoo gal. Asalaamu calaykum, ku soco.
Maxamedow, horta dadkan annaga qarankeenna waxba kama weydiinayno, ciidamadeenna waxba kama weydiinayno. Annagaa iskale qaranka, annagaa ciidamada iskale, annagay ciidan noo yihiin. Ayaga ciidamadoodu waa Tigree iyo Kakuuyo, kuwaasa ka hadleen. Laakiin qarankan ciidamadan annagaa iskale, annagaa wax nalaga weydiina. Hadday dembi naga galaan ciidamadeena ama dowladeena aan qalad yar ka aragna, annagaa mucaaradayna wadanka u dhalanay. Laakiin dadkan waa Etoobiyaan iyo Kenyaan, inay ciidamadeena ka hadlaanna xaqaba umaba lahanba, sababta wax laga weydiiyaba ma aha. Ma fahante? Ciidamada Jamhuuriyaddii Dimuquraadigii Soomaaliya iskale, ma laha nin ka yimaaday Kenya ama Etoobiya.
Meesha waxa ka dhacay
Haysa naxsin, naxsinaa hayso. Waxa waaye wuxuu ka naxsan yahay qarankaa Soomaaliya oo dhismaayo. Kukuuyada iyo Tigreega amayna kaaga daran yihiinba kuwaan Soomaaliya kula sheeganayo ba ongolaynba inaad kor madaxa u qaado. Aydano waxay meesha ku qarsanayeen aan la yaabana.
Meesha
Marka annaga waa tagnay Masar iyo Imaaraat ayaan la tartamaynaa. Dadkan waxa waaye ayaga
Indadeeq waa kaa lambarkayga.
Ninka caytamaayo Shilaabo ay ugu qoran taho meesha aan uga jeedo, ina adeer Shilaabo soo xuray, kabacdiya turubka ciyaaraynaayo. Aniga ina Togdheera la dhahaa, Togdheer waa ii xure. Markaas aan wada xisaabtano, Jamhuuriyaddii Soomaaliya aan ku wada xisaabtano. Markaad adiga aad ii keentid dhulkaagii, aad ka hadli kartaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin adigoo aniga kugu soo dhaweeya waddanka igalama gorgortami kartid ciidamadayda qaranka, sababtee martiyaa tahay, martinimadaada ku ekow.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaad noqonaysaa meeshaad kasoo hayaantay.
Aad iyo aad baad umahadsantah walaashay qaaliya, Allah ku sharfo.
Aamiin.
Aad iyo aad. Wallahi waa madaafiicda difaac qaran. Markay soo galaan idaacadaha, dadka dhan way aamusaan, dadka dhan way aamusayaan. Markii waa madaafiicda, run sheeg waa ceeb sheeg baa layidhi. Gabadhani waa gabadh halgamaa ah, waxay ka tirsan tahay difaaca qaran. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego, Qari Jaqood iyo Nagob maaha Kismaayo. Kismaayo waa dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa degan, cadaalad bay u baahan yihiin iyo sinaan iyo maamul la wada leeyahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo barnaamijka. Hadhow waan soo gelayaa aduu saacad ka bacdi, arrimaha ila soo darsay awgood. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Saacad ka bacdi baa barnaamijka inoo bilaaban doonaa biidni Illahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.